Hore aad aragtid inaad adigu qiimo leedahay oo aad sharaf leedahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku karaameeyey, nin iyo wixii lamid midna waxba kaama qaadi karaan. Waxaana markasta gabdhahanaga aan ka codsanaya inay maskaxdooda geliyaan, ninka markuu leeyahay naagaan qabaa, naagteedaan ka cabsanaya, naagta inay 9 bilood ku dhalatay, adna aad 9 bilood ku dhalatay, inaa maskaxdaada ay geliso oona waxaas aysan ka yeelin, jiraacaas aanan laga arkin gabdhaheena, oo ay intay ka helayaan calafkooda aysan waraabaha isku loogin. Cadow waaye, haddaa isku loogtinna balaayaa kula tegayso. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ka feejignaadaan sida ay waxbarashada ugu dadaalaan, sida ay maxaan ku rahdaa in isqurxiyaan oo maxaan ku rahdaa sharaf wadanka ooga yeeshaan ay ugu dadaalaan, mustaqbalkoodana ha ugu dadaalaan, hana ka fikiraan sida cunug hooyo cunugay dhashay oo kaleeto ay u ilaaliso sharaftooda ha u ilaalisadaan aan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay Samaara Queen. Waxaan u malaynayaa barnaamijka in dood badan ay ka dhalan doonto. Markana waxaan usoo laabanayaa Samaara Queen. Samaara, waxaad ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha dhiirigeliya ama wacdiya. Weli ma maqashay guurkan gabadh lagu dhibaateeyo kale? Weli mala kulantay mise maqashay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabdhaha walaalahayga horteeda fadhiya waan salaamaya, sidoo kale ee dadka TV-ga Cable TV iga daawanayo aadaan ugu mahadcelinaya waqtiga barnaamijkan siiyeen. Sidoo kale walaalkeena waa mahadsan yahay. Haddii aniga aan guda galo barnaamijka, Fortuni ayaan horta anigu waan kasoo horjeedaa oo fikrad, hal fikrad waxaa waaye, waxay dhaheen sida Fortuni ay ka dhawaajisay, macnaha waa laga aqli badiyey camal oo kale. Ani mis dhihi kari in sheeg oo laga aqli badiyey. Saa wada ognahay hadda badanaa waxaan waa waxa macnaha oo dhaco oo caaday ka dhigtay Soomaalida, in gabar adigoo aa qabtid inaad isheeg haddana xaas kale naag kale u baahnaatid, kadib aad ka qarisid oo iyadana ay sheeg raali kaaga noqoto ay aad gursatid. Laakiin taas ana ilama fiicno, sababtoo ah ragga ayaga markii ii sheeg aad dhahdid aniga naaga ku guursana markaa dhahdid, markaas wuxuu kuleeyahay afar Ilaahay waayahay, Allah subxana wataala afar kuu baneeyey, waay aad u qarinaysaa oo u qarinaysaa oo geesinimada aad la soo istaagaysid, Allah ayaa ii banaa dhahaysid, ma geesinimadaas ma ku ekaatid oo xaaskaaga ma u sheegatid? Ilaan Allah inuu kuu baneeyey waaba ogtahay, soo maaha? Inaa u sheegtid waa aad dhahdid ii sheeg aniga naagaa guursan rabaa. Qofka markaas haddii uu ku qanacsaneen oo ku qanacsaneen oo kale, markaas oo kale yacni waa qancin kartaa, naag waaye. Anigu ma malaynaa naag in macnaha sheeg oo la qancin karo. Haddii qofkaas aad jeceshahay, iimaankaaga iska dhowrso oo naag kale ha damcin oo naagtaada hor leeto. Haddii laakiin naagtaada aad kalsooni ku qabin, aadna qancin karin, gabar kale waqti waxba ha ku luminin, hana qiyaamin, meel cidlana ha uga tegin. Horta waxaan macnaha waxaa wax baahi leedahay waaye, yacni ragga iyo dumarka waxaa Ilaahay isku uumay, soo maaha? Waa la isku wada baahan yahay. Iyadoo la isku wada baahan yahay hadda saas ay tahay, waxaa fiican in macnaha waddada saxda ahayd, waddada sunnada ahayd iyo waddada islaamnimada in lasoo maro oo gabadha reerkeeda laga doonto, oo sidii dhaqanka ahayd ama diinteeda noo sheegayso in gabadha reerkeeda laga doonto, la guurso, sharafta loo guurso, wax ka fiican malaha. Haddii aad naagtaada adiga, haddii naag aad qabtid oo walaalow naagtaada aad kalsooni ku qabin, ka fiirsan karin inaad naag kale aad guursatid, ha ku degdegin aan dhihi lahaa, oo gabadhaas mustaqbalkeeda ha ka fikir, labada gabdhoodna ha isku dirin. Badanaa hadda dumarka ayaga way is eedeeyaan waxyaalo kale. Aniga waxyaalo social media oo waxaan ku arkaa waxyaalo oo markaas la isticmaalo oo ah lacala haddii maroo gabadha lagu qabo, haddii telefoon kaa soo wacdo, ma ka qaban lahayd? Qaar ayaa telefoonka block saara. Haddii kuu soo martido ka waran, macnaha soo dhaweyn lahayd? Maya, waa dila suna u qasi lahaa ayaa u sabab ah. Waxaa dhihi kara waxaa waaye macnaha ragga waa waxa u sabab ah labada dumar ayaga. Haddii Soomaali badan horta in horta qofka uu gabadha lala guursado, macnaha wax waxaa waaye afar nimanka ilaa afar oo banay Soomaali waa la guursan karaa, waxaas macnaha wax ceeb ah ma ahan, waa wax caadi ah. Laakiin haddaa la guursatid, waa inaad si fiican wadada ee saxda usoo martaa. Aad gabadha ii sheeg ayada sidaan shalay aa u sharaftay aa usoo guursatay, waa inaa iyadana teedana aa gabadhan kalena aad sharafta, aad soo guursato, adeerkeeda ka doonataa. Labada xaq haddaa sintid, markaas aad nin mas-uul aa noqon kartid oo xaqa labada gabdhood aad qaadi kartid. Markaas aniga waxaan dhihi lahaa xaaskaaga horta marka hore ka sasabo, kadib masirtir maa la dhahay waxaas xaaskaaga sii.